Su'aalo yara qaba. Su'aaley mayta mujtamacaga oo Soomaali mujtamaca oo qabaliyo qaabka oo walan qiibsadowna qaab oo yani 4.5 oo saas camal ew. Marka qaabka unun ku baha korna nidaamkaas una si oo adduunyada kale oo wal isla qiibsaano mise oo macnaha nidaamyada adduunyada kale si unan ka gudub u korna yani.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Soomaali mujtamac qabali waaye, saleyn ku baha kor. Su'aalo jawaabti iyadan koobe. Ali maylin ku baha kor sida tilaaba tootiyo in la qaado. Sideed tilaaba may buu ahaa in qabaa'ilkan la sharciyey sidii bilanay sharciyey, la qaabeeyo, la habeeyo, la iska tabrido, la sharciyeeyo, wala iska ceebeeyo iyo wala qariyo annagana sidaas Carabta marne lanka generaal dhan waaye ama sheekh caalim waaye ama engineer waaye, inta qabiilshay goranyihiin Fahad Alcutaybi goranta walba mushkilada maku teegan qabaa'ilkaas wala iska colaadewna mee wala iska galow mee cunsuriyad male si Ilaahay in sheegay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaaraf. Waana saasa Soomaali haada jirtay wali gumaysiga ku horreeyey si sheegay ariika goobyaay mayray turaabtun una degegna tolnimo ka deganaayad taariikhda la abuuray tan ahayd lan herkor male wali Towreed i tanziil ka sheegay tamaamka iyo daa'imaaye tan udhogna tolnimo laka deganaay teed kala dhooray wal istartiiray inta Talyaanigu kooyay Talyaaniga taariikhdooda isu towrasheenay dhulka silantaabo iyo tuugnimo iyo toroonimo dad barya tabay taariikhda Ingiriiska la deeri. Taariikhda Ingiriiska ma eray sad tacliin i tusaale dad bari waa inkastoo la takooro yeer mana dharwaaya dhi idinka taama taamada lee bahay Cabdirashiid wal toogday markan gabayga dheeray kaas hata magala onag magala jeede qodobkaas in qabaa'ilka la sharci sida horta Soomaaliya haada jirtay in haata dadkas qabaa'ilka ka abtirsadaan saas liska tafahuma waani qoraal heliisa lagu soo lagu heli isku socota walka noolada kor laa baas qabiilkii min nagday markun xisbigii oo kale nagade laakiin markii oo natay ilbaxnimada lagu hadlo ma qurxoon in qabaa'ilka lagu gudubo iyo iyadan qurxoon masale marxal laga nagada korto ma masale iyadan qurux badan mahaadaas. Qodobka labaad anka fayl in la muslix ee diini ee kooyo oo dadkun islaamnimada ka hogaamiyey oo meel raayay cadaaladda iyo sinaanta sheena sida wadamo badanba ku dhiiday ee taariikhda dhexmaray. Waa nidaamka anka faylahan badan waaye oo anka qiimo badan oo anka qiimo badan. Tan saddexaad in la hela mabaadi kale oo normal ah ummado ka noolada koraan oo lanku gudubo nidaamka qabaliga, lanku gudubo nidaam kale oo meel raay siyaasiya oo la iska fahma oo la heliya oo lanku gudubo leela sida iyaan wadan badan oo muslimka bahatay yihiin axzaab iyo wadankaas doorasho ku dhiyaas qaabkaas lanku gudube qabaliga saasa lanku gudubo karo. Marka una Soomaaliyana nidaamka faylahan badan may hadafaday in meel raay lanku gudubo nidaam islaamiye iyada qiimo badan oo cadaaladda iyo sinaanta iyo cilmi iyo aqoon fara badan ka dhisan in la helkaasa anka muhiimsan.